Kulmiye ayaa maalintiisii koobaad ololaha doorashada kursiga madaxtinimada dalkani ka bilaabay magaalooyinka Wajaale iyo Geedballaadh iyo degmada Allay Baday, halkaasi oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalooyinkaasi ay soo bandhigeen cudada taageero hayaan xisbigaasi Kulmiye. Waxayna taageerayaasha aadka u faraha badan leh ee xisbiga Kulmiye ee magaalooyinka Wajaale, Allay Baday iyo Geedballaadh ay isugu soo baxeen wadooyinka halboolaha u ah, iyagoo socod uga ku dhex maray wadooyinka halboolaha u ah magaalooyinkaasi, waxayna siteen astaanta xisbiga Kulmiye iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana gebagabadii taageerayaal isku soo biyo shubteen khayriyooyinka magaalooyinkaasi, waxaana halkaasi taageerayaashan faraha badan la kala hadlay.
Waxaa loo baahan yahay qofku inuu u hiiliyo horumarka iyo waxqabadka. Waxaan qabaa qofku hadduu u hiiliyo Kulmiye, wuxuu u hiiliyey horumarka, wuxuu u hiiliyey waxqabadka, wuxuu u hiiliyey jiritaanka Somaliland.
Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Wajaale, waxaynu isku ognahay inta ay gaadho codbixinta inay ku hubsadaan dhammaan reer Wajaale oo dhan.
Guulaha uu Kulmiye soo hooyey waxaad ku garataa saddex maamul oo ku kala dambeeyey degmada Togwajaale horumay dhicin inay sag fadhiistaan.
Sida aad uga soo maanta u soo baxdeen, berrit hore markay 13-ka bisha gaadho, ballanteennu waa inaynu codka siino Muuse Biixi.
Biyo maad aragteen Kulmiye hortii? Biyo maad aragteen?
Waxaynu ku gudnaa inaynu 13-ka Noofembar sidii laynagu yaqaanay ee reer Wajaale lagu yaqaanay inaan xabad cod inaga dhinnaan.
Kulmiyaale soo maaha? Codka Kulmiyaale.
Markaa codkeenna waxa noo ballana 13-ka Nofembar. Marka Muuse waa nin waddankan u soo halgamay, taariikh ku leh, baasaboor ajnebiya aan
Wajaale noqoto xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika ee looga soo shaqo tago Afrika.
War maalinta la footaynayo kaadhkaaga waa inaad gacanta midig ku haysataan.
Leeyahay Waddani, waxaan leeyahay Kulmiyo taashka la saari, Waddaniyow tuuga ahow.
Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, gobolka Gabiley.